Hadda ma ii jiiftaa?
Waa jiifaa, yaa waaye?
Waryaa, naagahan kuu arka maxay ahaayeen?
Yaa waaye adiga?
Waryaa, naagahan kuu arke maxay ahaayeen?
Ama lambarkaada iga soo wacaysa.
May, ani number qalad kaama soo wacay, saaxib. Dhagahaada ma furan yihiin?
Yaa waaye adiga dee?
Niyaho, naagtaada maa garan weyne? Yaa naagtaada maa suuqa kaala dhumayso?
Naagaha la socoto ay ka
Private iga soo wacday, private number.
Waryaa dee, private waxaan kaala soo wacay, waxaa lay dhaho naagahoo dhanaa private ka wacaan oo private number aa isticmaashaa, naagaha qadkooda ku gashid.
Naagna ma haysto ama naag isku hesho.
Maya.
We're doing prank call.
Naagtiisa ma Adi ninkaagi aniga waa dee.
Waryaa, naagtaadana hee, fiiri.
Is it fucking you?
Sheekada.
Sugdee.
5485 612.
Maxaa tiri? 26.
Waraa, 612.
War maxaa tiri? Kusoo celi lambarka.
612 aan ku dhegeyso, dhagahaada ha furmaan.
Six.
Maqal ma jiraa? 612 441 9212.
9212 441 9212.
Adi dhagahaada maba ma jiraanaa u malaynayaa.
441 by tiri 9212.
Haa.
Abay, beenta ma iga daysa?
Sida u dhaqsida badan igu soo wac, yaa ila naagahan aad luuqaha ugula jirtid inaa ii sheegtid waaye.
Walaa cod macaanida, laakiin abay waa
Ay ay ay, haye. Ah, wa maxaa tiri? Abaha cun. Oh no, what the fuck? Okay.
What did he say?
Odayaal shaxaari ma loo baahna.
What did he say? What did he say?
Na waan kacsaduu dhahee, ma aqaan. The fuck, balaa kula kacsate. Babe, my house looks not good. It's
This shit took a left.
Took a left turn.
Okay, call the 612. Kii four hadda u yeerinaynay. 44 not one.
Who's that?
Kaas waa 612.
Asagaa ku maqane.
Wallahi, he's numberka ruuxa leeyahay 612. Ilaahay u naxariisto. 612 44 19 212. Imagine it's a man and another man calls him walaalo qurxay. Kaas loo caadi doono.
Haye.
Ah.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Wiilka sanadka.
Ya.
Wiilka sanadka.
Maxaa kaa caway, walaalay? Ii sheeg.
Waan kuu xiisay, qalbiyo.
Subxaanaka ya.
Kaama maarmi karo, kaama maarmi kariyey. Haye.
Ay, annaga ku heesta marka.
Haa xabiibi, ihees.
Maasha Allah. Hadaladaasoo la yaraa goor baa igu dambaysa. Waxaan ku yiri. Lambarkii yaa ku siiyey?
Baby, meel kastaan kaa soo raadiye. Markii dambe ninaa banaanka ii istaagay oo dheh, waxaan dhaho ninkaas nambarkiisaan u baahanahay.
Haye.
Dhac baa la igu soo siide markaan dhul iyo cirba gale yaa.
Iyo sheekada.
Baby, lacagtaa dhalay aan kusoo diray aawadhe.
Baby, lacag ma ii soo diray sidoo?
Caadi dee, isku keeshay horta.
Kistoo kistoo ma ii soo diraysid?
Kista waa mar walbaan bixiyaa, ii sheegtay, waa iska kaasiinaa dhimana. Lacag lama mahano.
Faadimo lugo dheer waaye.
Anu Faadumo Lugagaab baan u baahana marka.
Maya bo, naagta Ogaadeen waaye, lugaha dheer ku qaado.
Mayanu gabadheeda bulshada wax lacag siin karaa ma garat.
War aniga dabbersiyaan ahayan ku dhahe, Ogaadeen xagga ugu sii ordoosaa waa.
Haya. Haye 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 haye.
Marka xabiibi, warka keen, in badanaa ku sugaaye.
Waxaan ku yiri. Ogaaday waxaa la yidhi. Hal
Ogaadeen miihi aan ku dhahe dee, gidbirsi aan ku dhahe waa.
Buursi mise Gadabuursi? Horta magacaa iga sax bal, anigoo laftayga reerta aad baan u jeclahay.
Haa, Faadimaa lii dhahaa xabiibi. Faadimo Shankaroonaa lii dhahaa. Isha uroon, qalbiga daaweyso.
Waxaan ku yidhi ma istar maad runta igala hadlaysa?
Xabiibi, runtan kaala saas ku yeeshay ii sheeg bal. Yay ahayd?
Armi ku maqlaysaaba?
Maya xabiibi, ii maqli kartaa aniga.
Armi ku maqlaysaa, ma iska jirtid?
Maya xabiibi, may, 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 may.
Gabar Number gabar eh, gabar noo soo qora.
Kula joogta waayo.
Gabar walaasha ee waaye, inaan ku bara rabe.
Haye. Ah, ii baashaa haddaba kawdhe.
Warbax waryaa.
I want, no, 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 listen, listen. I want a girl number. I did okay.
Oh, hell no.
Yes. Tell her come outside when I'm gonna tell her come outside. Waxaan dheer xagga jidka luuqa luuqa soo gal. Sida u warfinayna. Gabar numberkeeda.
Yo, haddaa saan real life shukaansan lahaa, I would've actually had a husband by now.
Ali listen, Hamze. Farxaan. Numberaaga soo qora meesha. Okay.
Waraa magacyaha dadkana siiya.
Wadeeda Xamse iyo Farxaan.
Allah, Ruuxan Cali la dhahaa, Cali aan ka helay.
Ay Cali waa 206. We gabar numberkeeda, no, I want a girl.
Ken Cali aw.
206 710.
Mohta Cali aw.
Ah. Le ah waka. Two, the same one.
01.
No, 7 710. It's not 01. 710 88 51.
Naa indhahayga ma shaqaynaysaa u malaynaya.
I know, I be dialectic see some other shit.
Yo, what if these niggas are actually, what if they're actually on here and then we could and then just to like do
Gabar said, "Naya doqomi baa tihiin."
Doqomiin aan
No, waxay dhahday heeska garab buuqin, heeska garab buuqin. Haye haye.
Forwarded to an automated voice
Okay, gabar nambarkeeda lasoo qoray. And 420, four, no, 424 567 2893.
You gonna do the girls?
Yeah. No, you can do the girl, you better.
No.
Hay gabdhahan aa sameyni.
I got a lot of respect for these women, okay? Because the guys are not showing them to.
Gabaraan raba, gabar nambarkeeda noo soo qoro. Halo? Halo? No, halo.
You want to talk or what? Hello.
Hello?
Hey.
Who's this?
Maxay soo wacanaysaa?
Maxay ii soo wacday? Yo, this thing we
Gabar wey. Okay, 612. Okay, get that one. 612 is gabar. 612 261 87.
94.
Yeah. We gonna say.
Subscriber you have dialed.
Waraa way naga waalooyaa at this point, the fuck?
Okay, 612 619 214 832. Waxay maraysaa 619 21 8320.
214 320.
Hello?
Hello.
Hey. See tahay?
Habartiinaan dhishi hataa markaas.
Oh my God. Why was he so ready?
Yo,
Call back. No, call it back. Call it back. Call it back. Call it back. Oh my God, Zainab. I will call her. Wait. He was ready. أنا عيني سنة.
Waryaa ani maya caynaysa abbaha wase.
Laa soo geshiin aad dadka maxaa la prank waxaad ku sameynaysiin.
Aniga.
Labadiina.
TikTok كذا خبيدة.
War aniga TikTok ma qabi. Waa ma
Maxaa qabtaa TikTok qaban?
Hoy hoy hoy, fiiri afka weyn ha taagin yaa.
Waa kaa garaaca walaahi, waa ku biisa. Baastar yahow, futada xun.
Okay, call Muna. Muna waxay nahay Muna banaanka soo baxadheenay. Where's Muna? Like, You've been waiting for this moment all life.
Yo.
Everybody, I saw wacday. Okay, Muna, where's Muna? Where's Muna?
Yo, this nigga is crazy.
Where's Zainab? Okay, 712. We got say Muna.
He talking mad shit for no reason.
712 212 6974. Not 69. 74. 74. Okay, let me talk to Muna.
Your call.
Call back. Why is Muna not answering? See how? Okay, 6 4 6 6 1 4 1 207 71.
Yo, let's find someone else.
No, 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 no. 15 42.
Maxaan tiraade?
7, no, 207 14 15 42. Siham. Siham is Shima. Shima.
Shaima.
Shima.
What they saying? My head hurts. Oh. Uh-uh. Ku dhufo haye. Hello. Hi. See tahay xabiibi?
Waayo.
Aniga wayaane.
Adiga yaa?
Anigoo ah Naciimo.
Qofka ugu qalbisanaa.
Maya xabiibi, ruux maan kuu qaldi karaa.
Ee.
Maad hadashid?
Ee.
Waxa maxaa? Oh my God.
So, call this one 763.
Yo, these guys.
Call the 763. Gabar nambarkeeda noo soo qor. Waa kii. 763 639 6504 6504. Amina la dhahaa. Okay, hayso. Hello?
Hello.
Hello.
Yo, السلام عليكم.
عليكم
وعليكم السلام.
See tihiin?
Fiicane. See tihiin maxaa ka Huh?
Like
No, that's someone watching us.
Yo, he already knew we were two people.
He's definitely watching us. Okay, call this one.
Fuck outta here.
Amina la dhahaa 612.
Yo, naagahan nambarahana siinayaan. It's a fucking lie.
Not working. Yeah, 612.
Like, why y'all lying about it?
Call 612 644
644 3059.
3059.
Ku dhufo.
What's her name? Amina.
Aaminaa la dhahaa dhahay. Maxaan ku dhahnaa naagta dee?
Waxaan dhehnaa Naya,
Hello.
Please leave your message for
Fuck.
Ama siinaya isku xishoonaysid miya?
Dhabar xanuun aba ka qaad meesha.
That is my phone number. Hello?
Hello?
Yes.
Amina maa lagu dhahaa?
No.
Ma isku xishoonaysid miya?
Who is this?
Maxaa kaa galay ninkayga oo you didn't mind to ask him if he's married, waana shukaansanaysaa. Call you back, bitch. Call outside. Now look at it.
They said kaas waca
Hello?
Please leave your message for
Cumar la dhahaa.
I want a girl. Honey, okay, go with that one. Zainab ka soo qortay. What's it?
416.
Six, six what?
Oh, actually, do the yeah, 6 7.
Six what? 6 7. Okay.
Always.
What's the number?
416 799 8902.
Aye. 799 02. What's her name? What's her name?
Honey Allah.
Honey.
Yo, I feel like they're lying.
Yeah, qabo.
Hello.
Hello.
Hi.
Hi, is this Honey?
Yes, it is. Is this?
Do you speak Somali?
Hang on a second. Sorry?
Do you speak Somali?
Give me one second, okay? Just hang on one second. Sorry?
Do you speak Somali?
Okay. Yeah. Yeah, no problem. Okay. I'm so sorry. That has nothing to do with the fact that you called me. Who are you?
I'm calling you because you want to be speaking to my man's a married man with four kids. Are you okay?
What?
Why are you speaking to my husband?
Speaking to your husband?
Yeah.
Bitch, you must be crazy. I don't even want my own husband.
You must. Wow. So you married and want to be speaking to my husband? You're disgusting. And you had the audacity to call me a bitch.
Bitch, you crazy. And you call
Right. That says it a lot. That says it a lot. The fact that you're calling me a bitch when you a married woman talking to a married man. Naayahay dhin dhilayahay. Ma ninkayga baa la hadlaysa adoo nin qabto? Ee naag caddaan camal ahayn, maxay ku dhexaysaa Soomaali haddaa aqaantid? Naamaya maqashaa?
Boys, I'm so fucking busy with working. I don't even know what the fuck you're talking about.
So you're busy with work and then, but you still have time to talk to my husband when you're a married woman?
Talking your husband?
Yes.
Fuck one your husband. Who the fuck is he?
Well, apparently you want him since you're a married woman.
Who the fuck is he?
I cannot wait to get your husband's number because, bitch, you about to be divorced with all your three. Saddexdaba hadda lagu siinayaa.
Bitch, who the fuck is your husband?
I mean, you should know since you fucking with him.
Who is he?
Who you fucking with him? So tell me.
Him.
Yeah.
I am so sorry. I am so sorry. I don't even talk to bitches like you. I don't even know how the fuck.
I love how you calling me a bitch, but you're the one married.
Bye. You just want drama. You just want drama.
And you
Adiga habartaa was.
Your stinking ass husband. Shit.
Okay, I don't know. We're not gonna do that. Let's not do that.
She's married.
Mosquito, you stressed her out.
Well, like she said, I got work.
Whoever gave us that number, you're wrong.
And it would be entertained.
Leave these girls alone.
Wait, what did she say? And he would be entertaining this right now.